Radio Borama oo aad ka dhegaysataan mawjada 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaca wuxuu soo galaa saacadda Geeska Africa markay tahay 8da ilaa 9ka habeennimo. Qaaradda Yurub wuxuu soo galaa 6da ilaa 7da fiidnimo. Toronto, Canada wuxuu soo galaa 1da ilaa 2da galabnimo. Waxaa maalmahanba la hadal hayay waddo laga dhisayo buurta Siimoodi. Dad badan oo u dhuundaloola arrintaasi ayaa waxay sheegeen inaanay sheekadu ku saabsanayn waddada, laakiin loo socdo macdanta ku jirta buurta Siimoodi. 2015kii ayaa Siimoodi waxaa laga eriyey shirkad loo yaqaan ARC oo laga leeyahay dalka Shiinaha, kadib markii ay dadka reer Awdal arrintaasi ka dacwoodeen. Guura Dheere ayaa haddaba booqday buurta Siimoodi kana soo xareeyey warbixintan. Arrinta ku saabsan Siimoodi ayaa wiiggii hore soo rogaal celisay. Odayaal iyo ganacsato maalin dhaweed ku dhawaaqay in Siimoodi laga samaynayo waddo. Xeeldheerayaal jooga gobolka Baki ayaa Radio Borama u sheegay in dad ka tirsan maamulka Somaliland, ganacsato reer Awdala iyo kuwo reer Jabuuti ay rabaan in lagu dhuunto mashruuca wadda samaynta. Dadkaasi isbaahaystay waxay rabaan inay dilaal la noqdaan shirkad ku taalla Imaaraadka. Dhagaxda laga rabo ama laga qodo gobolka ayaa waxaa ka mid a emerald iyo beryllium. Khubro ku xeel dheer arrimaha macdantu waxay sheegeen inay 550,000 oo tan ku harsan tahay buurta. Waxa aan weli ogolaansho rasmiya laga haysan dadweynaha reer Awdal oo aada uga soo horjeeda soo saarista macdantaasi. Dadweynuhu waxay sheegeen in macdanta beryllium ay ku sumoobeen dad iyo xoolaba, wasakdeeduna ay saameyn weyn ku yeelatay biyaha iyo dhirta ay ku tiirsan yihiin xoola dhaqatadu. Dadweynaha reer Awdal ayaa waxay sheegeen in waddadaasi lagu marmarsiyoonayo, laakiin loo socdo macdanta buurtaasi. Dadka deegaanku waxay uga digeen dadkaasi inaanay arrintaasi buurtu faraha la gelin. Waxay kaloo uga digeen odayaasha horboodaya qowlisatada ganacsatada. Waxaa hore buurta looga daabulay 140,000 oo kilogram oo beryllium ah, taasi oo loo dhoofiyey Shiinaha. Waxaa kale oo laga balilaqaystay 7,000 oo macdanta loo yaqaan tantalite. Intaasi waa tirada sugan ee laga guray buurta sanadkii 2013ka. Kaasina wuxuu ahaa Guura Dheere oo inooga soo warramayay buurta Simoni. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Halkaad naga dhegaysanaysaana waa Radio Borama oo aad ka dhegaysataan mawjada 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco wuxuu soo galaa saacadda Geeska Africa marka tahay 8da ilaa 9ka habeennimo. Qaaradda Yurubna wuxuu soo galaa 6da ilaa 7da fiidnimo. Toronto, Canada wuxuu soo galaa 1da ilaa 2da galabnimo.
Afkii laba gar loo kala dhigaa geeri wow halise, garjiidkiiyo hoggaankaan adkayn waa midkii go'ahe, gudoodiga waddadii toosan baad guure socotaaye, godob lagama haro iyo xaqii meel fog kaa galahe, gashigii aad leedahay inaad gudato weeyaane, gam'i waa walaalihii nimuu gaal ka saanyaday, raggii garabka ii noqon lahaa amase gaashaanka gorgorkiiyo waraabuhu ka dhereg gaballadaydiiye nasabaa guntada maalintay joogto gacal waaye, allaylehe gunnimo waa middaa guudka noo surane, geridu marbay nolosha iyo gabax soo dhantae.